Somaliland u qabiil tahay. Inaadeer Xamda, waad ogtahay Jabuuti tolkaabaana haysta, tolkaabaana gumaysta, tolkaabaa tolkii oo ka yaryar dhabarka ka toogtay ziyaaraad Yonis Muusa. Waa tolka, waa afar nin oo mamaasana. Waxaa Jabuuti oo dhan balaliqaystay oo siday doonaan u galeen waa afar nin oo mamaasana. Haddana waa kaan dul qaadanayna anakoo Ciisaa oo dhabarka ku haysana, magna kama doonno, hablahoogana waan jeclaanaa. Marka adigoo Hargeysa joogo, abtiyaaladaa la joogo, 4 milyan oo Isaaqabti ay ku yihiin, welina kasii dhaadhac. Jibri Abakor baa ku dhalay, Jibri Abakor, Abakor Sacad, Sacad Muuse, Muuse Subeer, Subeer Awaal, Awaal Sheekh Isxaaq. Bal ninkaa intaad xaq isku leedihiin eega. Uu kaa gardaran yahay, ma diidsani oo waa laga qaadi karaa magtiisa se, laakiin hadal yar abtigaa inaad u dulqaatid baad. Il abti calool bay ka dushaa bay tiraa Soomaalidu. Wallaahi bilahi, waxaa la yidhi marti ahaw marti Ciise, marti noqo, marti Ciise noqo, magan ahaw magan Isaaq noqoa la yidhi. Dadkan Isaaq waa dad ma rabaysmaan, waa qabiilka keliya Soomaali ma rabaysmaan. Ilaahay baa sidaa u dhaliyay. Dhabarkooga ayaad ku dulkaajo, ku dul xaariyo, sidaa doontid uga hadli mise, laakiin amar iyo waxaa samee iyo sidaabaan kuu maamulaynaa iyo ma jirto, ma u dulqaataan. Waa waxay gooni isku noqdeeneen ay waddankaa Somaliland u samaysteen. Taana waan kaga faraxsanay, waayo adigoo tol aanu nahay, tolkaaga markaan hoosta usii dhaadhacna mamaasan ah ayaa maalin walba xeerkeega baabiya Jabuuti. Gaaladan wuxuu ka idhahaa ma jiraan qabyaalad iyo waxaa iyo waxaa. Haddana dadkaa mamaasan ee ku leefay wax badan waddankeega, haddana ubadkay dhaleen baan jecelnahoon rajeynaynaa inay dhabarkoogu wax fiican ay kasoo baxaan. Waayo aayadda Qur-aanku muxuu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxmad baa naloo soo diray oo intii bili aadantinimo waan gafi karnaayo, waxbaa inaga dhici kara oo hadal baa waxbaan samayn karnaa. Haddana toobadkeen, haddana saamaxsanaan, haddana walaaltinimo. Dadkan Ciisiya Isaaq waa isla dhasheen, meel ma kala marmayaan, meel ma kala ma marayaan. Hay, haddana waa sidaan soo sheegay, waa abtigaa Xamdaay uu kaa gardaran yahay kelmadda. Adigaaga dhanee afka ayaa u dulqaato ka yidhi abti baad ii tahay oo anugu Jabuuti kuma soo korin mise, laakiin haddana maanta hadalkaa ka fiirso. Ta kale labaad, adiga waaba haweenoo kulama hadlaya, aaqilkan Ciisaan la hadlaya. Aaqil de aaqil kuwa anna waa nin aday adeerkay fikirkeygaan dhiibanaya. Aaqil, markaad arrin yaroo gabarh, kelmad yaroo gabarh laga yidhi Ciisaa, markaad Ciise weyne iskugu yeeraysid, maad arrintii Yonis Muuse tolkeeya la laayay Jabuuti maad Ciise weyne ugu yeeshid? War mamaasanku Ciisaha, Ciisow, ma mamaasanku ma qabiilka keliya haddii wax lagu sameyna lama magta laga bixin karo, haddii ay cabanayaanna cabashadooda loo xalin karo, oo inta kale Ciise miyaa maaha? Anigu horta fikirkaa baan diidsanay. Ta kale labaadna, waxa soo socdae waxaa nagu soo socda yaa arrintaa ay baabkaa ay nagu furaysaa waa wax weyn. Baabkaa wasiirkaa tolkiisa loo yaree mag lagaga qaadayo, anigu waxaan jeclaan lahaa war duco abtinimo qaado, u duceey inanta, abti baad u tahay baan ka jeclaan lahaa. Wallaahi anigayga dhan ee waddankii Jabuuti ka soo baxsaday, uga soo baxsaday mamaasan gabadha in adeertay aan difaacayay tolkay daraaddeed uga soo baxsaday, yaan haddana maanta doonaya inay abtiyaaladeen oo dhan u gogol dhigaan oo kelmad daraaddeed ay kaga magdhowaan. War waxa aawey ciisanimadii, aawey kala dambeyntii? Qabiil baanu lahayn, xeer lahayn, kala dambeyn lahayn, ixtiraam lahayn, jaararkeena ixtiraami jirnay, Isaaqa u gargaarnay berigii dagaalada. Hay, wallaahi maanta anigu ma jeclaysteen aniga abtiyaaladaydaa dhan ee aan la fadhiya Soomaaliya, Somaliland la fadhiya. Haddana waxaan intaan live soo galay baan yidhi Habarawal ayaa waddankan iibinaysa Somaliland, Isaaqu ay kusoo tabceen. Hadal layma oran, layma gogol dhigin waxba. Wiilkii aanu dhalno waxa doontid de abtiyaaladaa waa bad, waa Shiine, waa jaaj, waa yaam, maxaa la odhanaya, maxaa la yidhaha, qoomkii dee Jaajuuj Majuuj weeyaan. Waa dad badan. Waxaa laga yaabaa in dadkaa badan inaad hal xun aada la kulmatid, halkaa xun ee abtiyaalada aad kala kulantay, Xamday, Intii kale milyaaniintii kale abtiyaalada ee wanaagsanaa ee ku difaacay ee ayaantii ka hadlay arrintaada, maad u dulqaadan kari weyday? Maad ugu dulqaadan kari weyday isaga? Haween baa too kulama yaabayo, haweenku ciyaar maaha, haween baa too kulama yaabayo ese. Laakiin raggan Ciise ee intay Hargeysa yimaadeen idhaaheen aaqilaan hoo, gabadhiibaa magteedaan rabnaa. War gabadha lama dilin. Gabadha quruxda ay leedahay waad aragtay, siday u qurux badantahay, u naaxday, u naaxsantahay, cajiibka ay tahay waad aragtay. Waayo waxay ka raacday reer abtiyaaladeed. Marka dee abtiyaaladeed bay la soo kortay. Inta iyadaba loo dulqaatay ha u dulqaatay in leeg. Hay, maxay markaa abtiyaaladeed ina arrin Ciise iyo Isaaq daraaddeed maxaa kelmad yar looga weyneyn? Arrin ka weyn baa ina haysatay. Inan iyo adeerkii oo Jabuuti isku soo sharaxayo gabadha ay tol yihiin ayaaba na haystaba. Mamaasan oo keliya Jabuuti u xidhan tahay, mamaasan oo dhan yay u xidhan tahay. Marka waxaan aniga fikirkeyga ma waxaa la rabay ina Ciise mamaasan lagu dhibaateeyo Jabuuti, Hargeyso, markaa laga dhiga de sauveur de la communauté Ciisa, ninkii badbaadin lahaa Ciisaha mamaasan ee Hargeysa, ina Ismaaciil laga dhigo, hadhow uu vote-ka loo badiyaa? Waa maxay arrintan la abuuray? Ma mashruucba? Ma baayac mishtarba? Fahmi waaye. Anigeegan Cabdiweli wasiirku waa abtigay, waa Jibriil Abakor. Hay, haddana aabbihii waxba igu samayn baan caayay. Haddana intuu ii yimid uu ii gogol dhigan kari lahaa. Haddana se laakiin waa nin dee eg, wuxuu yidhi abti baanu nahay, macalish. Adigana gabar ahaan malaha isku haleen unbuu samaynaye. Dameertu naaska hooyadeed waxay u nuugto waa isku haleene. Ee arrintaa dib maad uga fiirsatid, walaashay Xamday, uga fiirsan huuno oo waa abtigaya. Hadduu hadal kelmada, hadday shaqo iyo lacag iyo arrimo kale jirta, Allahu aclam, oo ina hoos loo sii dhaadhacaa. Taana dee abtiyaaladaaba la joogtaayo. Markii horeba intaabaad quruxdaabaad kusoo dhex leekaatay oo waxlaan kuma ahayna. Iminkana hadday waxaayoo kale lagaa gooyana iyo waxaa ka badanba waa lagu siyaadinin, adeer. Ese laakiin Ciise sameecadda ha kaga ridina, cumaamadda Hargeysa dhexdeeda ha kaga ridina. Ciise waa dad sharaf leh, maaha dad mag yaroo hadal keliya oo daraaddeeda la tuuray u doonanaya. Ciise maaha, maadaama waxay isgaranayaan inay Isaaq walaal yihiin. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid ahaa raggii xuduudda, isagii Xasan Guuleed, raggii xuduudda Isaaq ee abtiyaalada ka xidhay, xag ee xuduudda ka xidhay ee la leynayey ee Somaliland laga xoog weynaaye la leynayay, caawinaad walaalkiin u doontay is idhaahdeen. Haddana Ismaaciil iyo adeerkii Xasan Guuleed ay xuduudda ka xidheen. Raggii laga xidhay xuduudda waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi oo isagba mujaahid ahaa. Haddana maxaa dhacay? Inay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Jabuuti yimaadaan oo isa saamaxaan oo heshiiyaan oo wada sheekaystaan oo hilib wada cunaan. Ka war, waa mucjiso. Arrinta ka dambaysana garan kari maayo mise. Laakiin haddana waa alxamdulilah. Dadku Carabiyadan way isdilaan, haddana de afkunbay ku wada dhex jiraan. Dadku waa gacal iyo xiiraan iyo jaar iyo waxbaan iyo inan iyo abtigi iyo inan iyo habrartii iyo waxbaa la isku wadayahay. Waad aragtay Aamina Gacanlo Ismaaciil bay u heesaysaa hees habar yar laleeyahy. Qabyaaladu haddaan Soomaali nahay way nagu dhex jirtaa. Sida dhiigu uu jirhkeenna ugu duurduurayo ayay qabyaaladuna ugu duurduuraysaa. Ka hor markaa walaashay Xamday, walaashay Xamday, u dulqaada abtiyaaladeen. Gabarh mamaasanaa tahay, adna hoosta iga ducee. Hay, hoosta iga ducee, anaan kuu duceeya habeen walba. Ilaahay ceebteena Ciisaha aasturo. Hay, Ciisu waa dad walaalahayoo iga dhashay, waa qaraabadeedii, dhiigoogii baan yahay. Sidaan u fikirayay, sidaan ahay yaanahay. Markaa ma jecli ina Ciisahana la aflagaadeeyo. Eg, ma jecli ina Ciisahana sameecad xumo loo keeno oo dadkan baa waxaan ka tegi kari waaya, hadal daraaddeed bay ka tegi kari waayeen oo magay naga qaadeen. Ma karayno wallaahi, maan karaynaa? May, ma karayna dee. Markaa dee walaal dee eg Allah, marka abtiyaaladay hadday halkaa galeen baan ku yidhi, hal dembi hadduu nin abtigaa kaa galay, Xamday, saddexdii amba afar shantii milyan ee kale Isaaqee kula noolaa Somaliland ee ku taageeraye, ku jeclaaye, ee inanta aad abtiga iyo habareerta loo yahay aad ahayd, dee ugu dulqaado, ugu dulqaado. Wallaahi raggan Isaaqan magan bay leeyihin, iyo kunbaa lagu baxsan karaa. Etoobiya waad aragtay tolkaa sida loo laayay Ciisaha, way ka soo carareen. Jabuuti adeerkaabaa dhikilaha naga jaray, dhikilaha, oo haween buu soo saaray oo wuxuu yidhi haweenkaaw soo baxa. Macal haween uun buu soo saaray. Raggii intuu dhikilaha ka jaro jaalka ku dhex riday aabbo.
Xamdaay ya. Marka aan wax kuu sheego, waxaa dhacday markaa abtiyaaladaa waa qabiilkii keliya runta isku sheegay ee isdilay. Dagaalkii sokeeye way ismariyeen, macal iyaka dhexdooda inay been isku sheegaan ma karaan. U dulqaado dee, ya wallaahi u dulqaado. Markaa dee inaad u dulqaado oo aana bahdilino hadal yaroo daraaddeed ma kama rabnee. Ciisaanu naho, Soomaali baan madax u naho, inaan dulqaad iyo garab iyo samir aan yeelanay hayd. Soomaali maantunbaa annaka madax unbaa una intaaba magacaa maad ka raacdid oo tiraadid waxba maaha, waa walaalahayo iyo kuwa aqoonsi doondoonaye. Tolkaaba waa kuwa Soomaali maanta u madaxsane, maad intaa ugu dulqaadatid inaad aqliga fiican dee. Kolley waxaa kugu dhalay Jibraha Bokore, sidaa u sameeya inaadeer, wallaahi oo bilaahi. Markaa dadka Somaliland waa walaalahay, khaasatan ani waa abtiyaaladay, iyo kaan u yimid maangangeliyo, waxaana ka soo baxsaday tolkay Roma oo iyo ku khaayimiinoo waxba reebinba oo dila dadka. Waa la sumeeyaa hadda Jabuuti, nin sida Siyaad Bareteer ku xidhaa ma jiro. Wadnuun baa iskaa istaaga unbaa lagu oran, amba inta shaqo yar lagu yaroo lagu dhiibo ayaa inta lagu qoro, hadhow toolana maad aragtay u dhintaa la oran. Ninkii maxaa helay? Ilaahay Turkiyu tago, haa, ninku in yar buuba hayo, haa, oo dee ninkii waxaa ku dhacay ma garanaya, ma ishii dadka markii wasiir laga dhigaa, haa, uba dhintayba aabbo, waad yaabi. Hay, markaas sidaabay tolkaa wax u dilaan, Xamdaay. Abtiyaaladaas laakiin sidaa uma dilaan, runtay kuu sheegeen. Abtiyaalada waxaan kaga helay, maataqaanaa, Isaaqa waa dad calool furan. Hadday ku necab yihiin way kuu sheegi. Qabyaaladay isku dacaadeeyaan waa wax kaftanaya ka dhexdooda mise, laakiin uqdadka maa mateenayna Jabuuti qabyaalad annakoo iskule Ciise waa Ciise oo caarama dheera ayaan dhabarka layska toogtaayo. Ciisaha uu dilaa adeerkaha, uu dilaa Ciisaha. Rag taajirinoo Ciisaha kamuu soo dhex saarin, rag fiifiicanoo waddanka uu dhiibi doono kabacdi muu soo saarin. Sidaas daraaddeed annakii dee aabayaasheen waddankan ay usoo dhigteen talaa nuu taale, ani talada ii taale wax kale mahayn. Maanta nin Ciisaha markuu eg laba hablood buu Ismaaciil dhalay, mid markuu Cote Ivoirian guursaday, inantii kale waxaan isniray bal nin Ciisaha u dhis. Malheureusement sidaan islaan arrintaa kale fool daboola, si loo daboolo Ciise waa lagu degday. Mid waxaa loo dhisay inanteera haybada ineero iska fiican oo qalbi fiican bay ahayd. May uquunin trahison, may uquunin khaayinimo. Elle a grandi dans une maison où, voilà, des si elle mangeait, waxay cunaysa loos salool bay cunaysa teleega horteeda oo waxay iska daawanaysa tobanjeri cadceed ma arkin. Jaamacna wuxuu soo lugeyn jiray marmar black buu ahaayo, wuxuu ka soo lugeynayay aabbo, wuxuu ka soo lugeynayay Vietnam. Kiibaa haybado loo dhisay, nasiib daro. Haye, wuxuu sameeyey xagguu ku shukri lahayo, war Ciisii tolkee sideedoo kale in Vietnam iyo junglekan kaga daba imid aan wax u siin lahaa, aan dhisi lahaa uunbuu isagii intuusa sii taajirana welina dumar kale iyo ciyaalo suuqnimo iyo dayuusnimo iyo wax u baray. Ka hor ani waxaan gaadhnay markaa inaa gabadha qalbiga laga jebiyey. Anna dee eeg nin yaroo iska dee qalbiga laga jebiyana. Markaa ani waxaan is yidhi, yakniyo gabadha waa gabadh wanaagsan, dhabarkeyga wax tafiir fiican, iyadoo aabaheed waxa uu sameeyey ayuu haddana Ilaahay dhabarkeyga ka soo saari karaa wax fiican, yaan is idhi. Wallahi anu sidaan is idhi. Marka anu waan hamiyey haybado, waan ka istiqaaraystay se, laakiin jib life iyo idaawo inima saamaxayna ilaa aakhiro. Ininkaa taswiirta haybada soo dhigay ma iminka nin walba haybada hoostayga la rajeynay. War bal tartamka qalbiga dhexdeeda laygu haya ka hor aabi waa ini inkaarayba, astaafurlah, inima inkaarine oo inkaarta waa wax xune ya. Marka anigu eeg waxaan haaminiyey inaan inadeertaa guursado si aan tafiir usoo ubad fiican, ubadkaa aan ka idhaaho, voilà, ça c'est votre pays, votre pays. Tolkii ku soo jajabay ee u soo daalay, ils avaient des valeurs, ils avaient des principes, ils avaient des objectifs. Waa kaas, je les lègue à vous. Ha mise laakiin maxaaba de je les lègue à vous? Afar qayno mamaasana ayaaba inantii ogolayn alla hasaw, aabaheedii lama kulmasiina. Markaa waddankii waa waddan layska yeeshay. Marka Jaamac Tele Ilaahay uu ka furay se, laakiin ninkii Ivoiriyaanka Xamday, sheekadaadaan ku wada. Xamda waa gabadh Ciiso mamaasano, Eeg Xamdaay, ninkii Ivoiriyaanka villageadiisii Ivoire ku yaalay, Cote d'Ivoire, uu ka dhisay wax badan. Annakuna markaan isnaano walaalaheen ee Isaaqa waxgeli, Ciisuu wixii walba Qadraxayd baa qaado, hee, Hargeysa lageeyo, hee, wadankii waan dayacsanay. Tolkaa markuu ku dilayay ninka mamaasan ee uu adiga wax kaste kaa dhacayay, dee aabbo ma xaggeed joogtay marka? Ma Isaaq baa adiga? Haddii walaalaha Isaaqii caawinaad la siiyey waad ka hinaasta, haddii walaala se, laakiin Cote d'Ivoire haddii la geeyey kama hinaystid aabbaha. Marka Ismaaciil Ilaahay baa u keenay Ciisaha si uu u shaabuugeeyo, uu u baraarujiyo, hadhow aqligaa usoo noqon. Ciisuu aqli male iminka, wallaahi been kuma sheeg. Ma Ciisaha intay Hargeysa iska tegeen gabar yaroo abtiyaaladeed ay kelmad ka yidhaaheen ma ka bixiya, ma Ciisahaba ani tolkaya way ka han? Ciisaha tolkay maaha abada. Xeerka waa naqaanaa, xeerka Xamdan waa naqaanaa. Awowayaashay baa talin jiray oo xeerka si fiican u talin jiray. Aniguna xeerkii Ciise iyo xeer international baan compatible ka dhigay, wala waan isdhex geliyey. Maxaa la odhan jiray? Voilà, de je les ai mélangés ee waxaan kasoo dhex saaray xeer qurux badan, la isku dul qaadanayo, la isku samrayo. Hay hay, maanta alxamdulilah waan caafimaad qabnaa labadeena, aniga Xamdaay. Inantaa dhalinyartaa tahay, haddaad oday leedahay iyo ubadna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hadduu Ilaahay haddaad oday lahaynna, Jibriil Abarkorkaa abtiyaalada Hargeysa aad ku dhex kortay ka dhex guurso. Aan kugu duceeyey inaadan anna iigu soo duceey Haybade Ismaaciil Cumar. Aniga Haybade Ismaaciil Cumar jacayl wax ka weyn weeyaan, waa waddan dhan iyo dal dhan badbaadi weeyaan. Iga beenna maaha, Ilaahayna haymadeedaa wii gaarsiinayaa. Anu de maadaama dee awooyaasheenna wax may soo dilin, wax may soo xadin, dhul may dhicin, Soomaali xeer Ciise kumay ciyaarin, dad xalaalay hayeen. Ilaahay ragga dadka xalaalkana waxa wuxuu ka weydiisto ducadoodu waa maqbuula. Waan talinaa oo garta waan goynaaye. Ee odagan Ciise adeerkeeya ee Jabuuti la mooday inuu cadceeddii kusoo gubtay, Hargeysa caana geel ku sii oo caano loo ku sii, waayo Jabuuti caano qasab baa jira, ma ka jiro caana, maad aragtay, kama jiro caano qasab baa ka jiro oo caano kale ma jire. Odayga calooshii socodsii, markaasuu aqliga usoo noqono. Warmaysaaqan sidan iyo gobtay quruxda badan leh nimcadda haystaan ku gafno, maga hadal keliya uga rabnaa, aqligaa usoo noqone. Horta odayga seexi, adiga nimcaddii way kaa muuqataa. Xamda Jibriil Abokor baad intaa kusoo leekaatay, xooggaaga isma arkaysid, gabadhaadan gacantaada iyo intaabay leegtahay, maasha Allah, waa wax lagu shukriyo weeyaan. Markaa laba yaroo kelmadooda uu wasiirka cabtigay iyo cabtigaa Cabdiweli uu kugu yidhi, Ciisoo dhan ha ku bahdilin, Ciisoo dhanna ha ugu yeedhin, xeerna maaha. Wallaahi wabilaah ya lama qabo. Xamda iska maymay, anuu haybadaan doonaya. Haybadow, haybadow, waa haybadow. Dee kuuma sheegine, shalay waan tuwaysayay une, iminkana sheekadan ku wadaay. De kaale, Suldaan Saraar heestuu soo waxeeya aabbaha eesh calaa wayshayn kari waayeba sidaan u tuwaysay maad arkin. Il y a le souvenir qui ça s'est remonté, hein, en surface petit à petit. Ah wallahi wa billahi, haybado, wallahi billahi na tete kale. T'avais des, voilà, t'avais des talents cachés comme quoi ça, Sultan Serar musigan waxaan fikirkan adaa ka dambeeyay dee. Ha wallahi billahi, markaa dee Ilaahay ha kuu siyaadiye. Hadduu Jaamac Tele xumaadana, anaguna nin Ciisuun baanu nahay. Balna eeg oo na tijaabi oo nasiibkeega nasiib si kastaan u cabaannaaye, maxaa samaynaa dee? Ah, Ilaahay gargaarkiisu maa sugaynaaye. Waxaan ku yidhi haybado, horta waxaan kuu sheegay, maalintaan yidhi haybadaan doonaya uunbay dumar meel ay ka soo baxeen aana ay sheegin uunbaa lay wada jeclaaday. Markii ka waran hadda kuma guursan, haddaan ku guursadana ka waran? Haddaan ku guursado ilmaaba nagu dhiciyo. Wallaahi billahi, waxaan ku yidhi wallaahi billahi, wallahi wallahi waa iska qoslay hadde. Tu sais pourquoi waxaan iskaga qoslay? Wallahi, non seulement je vis seul.
Oo Home Alone, I'm lonely iyo waxaan waan iska yareysaa ya seul au monde ya. Marka deuxième non, anigu je suis un homme qui a plusieurs voix. Ah, à Kessel, on faisait classe de musique. Tellement le prof, il m'a dit, tu as plusieurs voix que ouais, toi, tu peux faire une chorale à seul. Seulement toi, chorale dans hada. Toute une chorale de chant, au puis, à toi seul, baad samayn kartaa baa layidhi. Tu vois, j'ai un petit talent caché aussi, hein, papa. Waxaa ku yidhi, marka, aabo, dee ii soo duceeyey, waa ni jecelahay reer Djibouti. Des Haramus. Mais voilà, je ne souhaite en aucun cas faire, que je ne souhaite en aucun cas être maaragtay parti pris par des Haramous jamaïcains ou je ne sais quoi. Vos commentaires maaragtay à la gomme, essayez de mettre de côté et essayez de faire des prières pour moi. Je suis en quête. Ah, je suis en quête sentimentale. Dadkan waa maxay? May dhegaysanaynaa émissionyadii yaraa barnaamijka teefaha Canal Plus laga soo sii daynaya, dadka yara isjecel aqalada la iskugu yeerayay ya wallahi dadkan Ismaaciil un bay eegayna. Waxaan ku yidhi ta kale labaadna meel baan doonayaa Ciisaha inaan ka codsado tolkaya. Ciisow, waxaan rabaa inaan soo ziyaarto Sheekh. Waa maalin Jimcaha, waan ka faa'iidaysanaya Ciisaha iyo dadkii caawin karaya iyo islaamkii caawin. Waxaan rabaa inaan soo ziyaarto sheekhaygii ilaa Xiisya meer tago, Sheekh Isxaaq soo ziyaarto, Sheekh Ciise soo ziyaarto, Sheekh Samaroon soo ziyaarto. Saddexdaa sheekh Ilaahay haymad baan leeyahay inaan geel ku dulqalo oon sadaqad ka bixiyaan rabaa, oon soo ziyaarto oon u soo duceeyey qabuuradooda. Meedka lagama soo ducaysto, waa adaa u ducaynaya, waa dadkaan ka tafiirmanay. Hay ya wallaahi, markaa kharash ma hayo. Kharash inaad iga soo gargaartiin xagga lacagta, inaad iga soo gargaartiin si hadhow haddaan beri tago aan de egde voiturage covoiturage, wallaahi bilaahi iga soo gargaartiin yaan rabaa wallaahi. Marka anigu eeg macal Ciisaha wasiirada waan u sheegayaa ee tolkaya iyo Isaaqa wasiirada Jabuuti jooga. Ani ara waan anu lacag waxaanu rabaa un inaan saddexdaa sheekh, waan ka tafiirmay saddexdaa. Kow anaa Ciisaha, laba hooyaday baa Isaaqa, saddex hooyaday bay Samaroon dhaleen. Saddexdaba inaan ku gowraco ya ku gowraco maad aragtay geel oon masaakiintana oon u soo duceeyo saddexdaa, Jabuutideeda ku soo noqdo. Haybadana dee Ilaahay qalbigayga ay jilciye, dee inaadeer dee ii soo duceeye oo kharashkana iga soo caawiya. Wax dee waxbay nilame. Aniga maanta $10 baa wax weyniya. Markaan helana dad kale ma weydiisto, tobankaa baan israadaa markay kaa dhammaato wax iska soo weydiisa dee ya. Wallaahi oo bilaahi haybado isoo waa caawi dee. Anuu nin xun may eg, nin xun may. Ta kalena ma yaqaani diyuusnimiyo waxaano aabbahayna muu hayn, awowgeyna muu hayn eese. Laakiin intaad maanta dhalinyarteed wax dhali karto, waxaan rabaa inaad dhashid dad waddankaa hadhow tole maamuli kara oo oran karaya aniga dadkii waddankan maamulay yaa anigay sii dhalay. Marka eeg, waxaan dhaxal weeyaan talinimadu, maa wax iska timaadoon. Nin Vietnam aabihiina uu talin waxbana uu talin ayaad isguursateen, waa calaf buu ahaa, kuu diidsan maayo se. Laakiin anaka bal natijaabi aabo yah, wallahi natijaabi, bal donne-nous notre chance anula anugu dulmay reer intaan kunu aragnay baa dhulkuu nala wareegay. Heestii maxay ahayd? Yaa haddaan is idhahdo iminka hees jimcaan tegayaa, Suuratalkaaf baan iska akhrisanayaa. Aabe beri baa waa kaaste. Maalin wanaagsada. Dardaarankaan usoo galay horta waa Xamda iyo inank odaygii aaqilka, waa labaduba Ciise inay ku bahdilin oo ay ma kaga qaadin Jibriil Abakor hadal yaroo daraaddeed lagu idhi. Ta saddexaad, ta labaad baan u jeedaa, Ciise wax ka xun qabiilada Soomaalida ma jirto, waayo Soomaalidoo dhan waxay ku leeyihin war Madaarood baa ku dilay, Maysaaq baa ku dilay. Waa nin adeerkaa iska adkaysa deeg dee ninka adeerkee inuu aniga waa welina waa masano celiya siduu il a bafoué tous les lois, tous les règles qui existent à Djibouti. Ta saddexaad, qabuuradaa baan doonaya inaan tagay, igu soo caawiya. Ta afraad, haybaday igu duceeya. Dhabarkeyga aan wax fiican ka sugi, dhabarkeyga ayaa u talin doona, maadaama diinta Islaamku waa sir. Ka waran waar ninkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkii lagagama cabsoon jirin, Adeerkii baa laga cabsoon jiray. Hadduu qofku qabiil yar ka dhasho, sida Sumeeye iyo Reeheelu Yaasir, Camaar iyo Sumeeye iyo rasuulku intuu duli mid buu ka yidhi, "Samra, janna inii dambaysa," iyakoo la dilaya. Hadda setelo rasuul bu uu ka celi karaya maaha. Ma haddana waxaa la rabay, siro badan baa ku dhex jirta xaga Ilaahay xaguu geliya adeerkii. Ilaahay cadaabta muu gelin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkii. Haddana naagtii ninkii Xamse dilay ee beerkiisa intu soo saaray naagtana u geeyey wada cuneen, xaguu Ilaahay geliyey? Janno. Markaad kaa ka sugaysid inuu cadaab galo ayaa janno galay, kaad ka sugaysid inuu janno galana cadaab baa galay. Waxaa Ilaahay bay u taallaa. Midna annagu maad aragtay dee baadil uma rajeynno mase, laakiin mid baa inii sheegaya: mid tafiirta fiican waxay dhashaa ina adduunka tusaale aanu noqono, Ilaahayna de xaq iyo de iyo daacadnimo Ilaahay aan ugu dhowaano, jacaylka Ilaahay aanu helno, si aan jannadan aabadiinkee ee Xaawa ay naga soo saartay aan ugu noqono. Wallahi ya wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo. Markaa ii soo duceeye frère, ii soo duceeye. Wallahi frère, anigu nin je vis seul, hein. Je pense seul des fois, je me confesse de.